Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Maanta videogan wuxuu ku saabsan yahay waayaha cusub ee Barcelona iyo macallin Hans Flick. Flick oo ku bilowday jawi degan oo baraara ah, afar kulan, afar guul ah, 13 gool, saddex gool kaliya laga dhaliyey, kooxda kaliya ee afarta kulan badisay iyo top of the league horyaalka La Liga. Afar kulan oo fiican. Sidoo kale waxa uu qaatay macalinka bisha. Ma bishii malabka ku jiraa mase saansaan fariin wadata waaye? Waqti ay noo shoogi doono. Hadda waxaan rabaa inaan fiiriyo afartan kulan maxaan ka barin Hans Flick. Bruni markuu haysto qaabku kusoo dhisaa, markuu difaacanaya qaabku ku difaacda, maxay ku fiican yihiin oo Barcelona ku bedelay, maxaa weakness ah oo uu leeyahay? Waxaas oo dhan ayaa rabaa inaan isdul istaago. Intaanan u galin waxaas, waxaa rabaa Barcelona statuska haddii aan fiirino isbedelada uu sameeyey macalinka afar kulan gudahood, waa kooxda positionka ugu badan horyaalka haysata, 66.3%. Taas wax cusub maaha. Barcelona iyo possession mar walba oo walaala. Sidoo kale waa kooxda goolasha ugu badan dhalisay, afar kulan 13 gool ay ku dhalisay. Sidoo kale waa kooxda ugu badan ee waxa loo yaqaan expected goalska, fursadaha gool loo fulin karo ee ugu badan abuurtay, 11.2. Sidoo kale waa kooxda big chanceska ugu waaweyn horyaalka abuurtay oo 21 micnaha fursado oo halis ah ayay abuureen. Sidoo kale fursadaha halista ah ee lagu helay ma badna, inkastoo aysan top one iyo top two aysan ku jirin haddana, laakiin waxaa laleeyahay saddex gool keliya laga dhaliyey. Goolasha micnaha gool loo filin karo ee lagu helayna waa 2.9 oo kaalinta shanaad ay kaga jiraan. Sidoo kale waa kooxda labaad ee macnaha positionka boxkooda inta ugu badan soo booqato. Boxka lagama celin karo, Real Madrid kaliya ka badan. Waxaa waye Barcelona kooxda labaad ee horyaalka Liga, 143 jeer ayay afartii kulan hadda ee soo booqatay kooxda kale boxkeeda. Boxka micnaha ugu caray ka dhigayaano maanta o dhan wax waa dhex taagan yihiin. Marka waxaasoo dhanba siduu ku sameeyey Bruni, soo kusoo dhisaa? Weliba waxaa la leeyahay asoo xaalado iyo duruufo haystaan. Barcelona hadda suuqa si fiican umaysan gelin, Olmo keliya loo keenay. Sidoo kale ciyaartooy badan oo muhiima dhaawacyo kaga maqan. Labadii difaac oo line up ka ahaa, Araujo iyo Christensen, labadooda waxa waa dhaawac ku maqan yihiin. Gavi weli ma uusan soo laaban. Ansu Fati macnaha pre-seasonka ilaahay wacdaro dhigaya, dhaawac kaloo aaday. Olmo waa uu kasoo daahayo, laba kulan oo kamid ah waxa waaye registration waa lagu sameey waaye, haddana waa uu is xaliyey. Cunug yar oo soo saartay, cunug ACL ka baxay, mid kaloo haddana soo saartay. Waqti dheer ma socon kartaa mase bishii malabka waa idina? Waqtiga inoo sheegi doono. Bal aan fiirin hadda sida hadda halkan ugu jeedno. Hansi Flick shaxdiisa caanka uu ku yahay ee 4-2-3-1 ayuu kusoo galaa, taasi oo ah qaab ka duwan Barcelona. Barcelona xilligii Johan Cruyff ilaa hadda waxay caan ku tahay 4-3-3, laakiin ninkan shaxdiisa 4-2-3-1 ayuu kusoo galay, inkastoo mararka qaarkii garoonka markii lagu jiro ay noqoto 4-3-3. Hans Flick kubadda markuu haysto qaabkuu kusoo dhisaa in possession markuu yahay? In possessionka laba u kala saaraynaa. Low build up waxa la oo ah marka kow kubadda ay soo bilaabanayso, kubad macnaha baxday oo goolhayaha lugtiisa ku jirto oo soo bilaabanaysa, qaabkay kusoo bilaabaan kubadda low build up markay tahay? Waxay kusoo bilaabaan 4-1-2-3-1 ah, taasoo ah afarta difaac oo ninkan duwihiisa iyo tareegiisa wax inverted lahaa ma sameeyo. Modern footballkan inta ugu badan waxaa aragnay duwo ama taree gudaha soo galaya, ninka alaabtaas ma isticmaalo. Sidoo kale double pivot ma isticmaalo, hal qof keliya build up uu ku sameeya oo number lixda keliya hore, kadib labada nin ee macnaha 18-ka waa kasii horeeyaan, saddexdii weerarka kasii horeysa. Saas waxay u tahay 4-1-2-3 oo qaab noocan ah ayuu kusoo dhisaa. Shaxdiisa markay saan tahay oo 4-2-3-1 ay tahay, macnaha qaabkan buu soo dhigaa. Hal macnaha lone pivot waxa lahaa isaga soo dhawaanayo, macnaha Pedrina halkaas soo tagay oo qaabkaas camal ay noqonaysaa. Wax noqonaya 4-1-4-1 camal noqon kare, mar qaarkeed noqonayso 4-1-2-3-1. Qaabkan waaye. Marka kooxda kale haddii ay tahay koox pressingkeeda oo macnaha khatar iyo aad macnaha dhulkan usoo tiigsato, saas usoo aad haday tahay oo macnaha cagta cagta usoo aadaysa haday tahay, wuxuu sameeyaa markaas wuxuu ka dhigaa double pivot oo ah macnaha maadaama ninkan pass line haddii laga xiro, oo hadda kooxaha kulankii koowaad Valencia kadib kooxaha waxaa arkayni ninka macnaha number lixda dheelaya, markii hore anigu Bernal dheelaya oo ACL ka dhaacmay, macnaha form fiican ku jira, hadda Casadao aniga laha dheela. Marka waxay sameeyaan kooxaha pass line-kana ka xidhaan, markaas sameynaya asaa macnaha lama garayna. Markaasoo kale wuxuu sameynaa marka Pedri soo degaya, markaas waxay noqonaysaa marka macnaha double pivot oo noqonaya, markaas saas noqonaysaa marka 4-2-3 halkooda kusoo laabanaya haddii kooxda cagta cagta soo saarayso. Hans Flick sidiisaba ma jecla kubadda build upka, macnaha low build upka in wax badan lagu hayo, kubadda in gadaal lagu celiyo ma jecla, sida macallimiinta macnaha modern football hadda badan position based ka oo banooniga maanta oo dhan gadaal lagu celin lahaa, macnaha sida kooxda kale shabaq looga dhigay waxaas ma jecla. Wuxuu jecel yahay fast build up wax la oo haddii banooniga hore loo wadi karo oo macnaha option oo hore loo wada banaan yahay in kubadda goolhayihiisa difaacyadiisa hore looga dhaqaajiyo. Maruu sheegaya wuxuu dhahay banooniga anaga macnaha wuxuu dhahay build upkeena shaqadiisa waxay tahay goosha kale see ku tagi karnaa, see gool ku dhalin karnaa, ee ma ahan dhahay inaan halkan aan ku haysano. Sidoo kale macallimiinta Germanyga sida Klopp oo kale uu ku duwan yahay oo ah isla markii final thirdka hore laga tagayo. Hadda haddii aan fiirino Barcelona kulamadii hadda ciyaartay afarta kulan, middle thirdka ee head mapkooda uu badan yahay, taasoo ah khadka dhexe.
Ninkan marka build upka in banooni wax badan ku haysta ma raba. Sidoo kalena macnaha deg deg oo lagu tagaa final thirdkan maaha. Macnaha markuu halkaas soo dhiso xoogaa khadka dhexe banooni inuu ku yara nagaado. Taas way hadda uu yahay kooxda positionka ugu badan macnaha horyaalka kale 40 kulan oo 66.3 oo haysta waxay tahay banooniga inta ugu badan khadka dhexe ku haya. Laakiin macnaha build up kuwaad banooni badan in lagu hayo ma jeclo. Marka banooniga loo build upka hadduu soo dhiso kadib, macnaha markay noqoto high build up ay noqoto oo macnaha difaacyada banooniga ay soo gaarto, banooni wuxuu kusoo dhisaa 3-1-3-3. Qaabkay noqonaysaa hadda idin tusinaya. Halkan noqonaya build up kuwaad haddii ay jibiyaan marka ee banooniga macnaha ay halkan ay kusoo dhisaan, waxay isku bedelayaan marka saddex gadaal, Balde oo weerarka ka qayb qaadanaya, Raphinha dhex soo galaya. Ninkan mar walba wuxuu jecel yahay dambeedyadiisa macnaha weerar inay noqdaan, weerarka inay qayb qaadan karaan. Waa aragnay Bayern saas u ahaa, Davies mar walba garaac u dhilahay, qof kala saaran ama Gnabry hadduu ahaa ama Sane hadduu ahaa, macnaha guduhu soo galaya, garabkiisa waxaa gudaha inuu soo galo jecel yahay, box midfielder oo halkaas oo ka sameeya oo Raphinha halkan soo galayo, Balde marka halkaas tagay, weerar camal oo tagay kuwana marka waxay banooni kusoo dhisaa marka three at the back camal banooni kusoo dhisaya oo Kounde saas noqonaya. Sidoo kale ninkan Pedri ah wuxuu ka qayb qaadanaya weerarku ka qayb qaadanaa oo halkaas u tagay. Markaas marka qaarkiina maxaa box midfielder noqonaya hadduusan qayb qaadanin, macnaha weli double pivot ay yihiin, saasa macnaha ay ku noqonayaan oo macnaha qaabkan isku bedelayaan. Raphinha gudaha galaya, Balde halkan soo waxay sameeya. Markaas macnaha shaqadooda qaab noocaas isku bedelaysaa sida hadda halkan aan ka arki karno. Markaa fiirisid, waa kaas ninkaa ujeedid, waxa waa ninkii garabka dheelaya, guduhu soo galaa. Balde wuxuu taagan yahay geeska taagan yahay, macnaha banooni saas ku dhisan si macnaha kooxda kale macnaha halfkeeda agteeda overload loogu sameeyo, nambarada loogu badan. Haddii ay fiirisid Barcelona haddana waxaa leeyahay waa kooxda ugu badan central zoneka macnaha jaanisada ka abuurtay oo macnaha kubadaha ugu badan banoonigooda waxay ka dheelaan. Hadda waxaa leeyahay central zoneka oo 40% ah halkaas ah. Sidoo kale garabka midigta ayay Yamal saaran yahay oo meesha ugu badan. Meesha ugu yaryihiin waxay tahay garabka macnaha leftiga. Sababta waxay tahay ninkii garabkaas ilaa guduhu soo gala, Balde keliya halkaas looga tago, asna crossyo halkaas keena. Hadda crossiyadiisana xitaa ninka halis maana, crossiyadiisa haddii halis noqon lahayn xitaa jaanisyo badan halkaas Barcelona ay ka samayn kartay. Sidoo kale kubaddooda markay soo gaarto macnaha final thirdka qadax la soo gaaro, waxay isku bedeshaa 2-1-6-1, taasoo ah labadii difaac. Ninkan Kounde ah wuxuu caawinayaa Yamal oo macnaha dhulkan macnaha wuxuu ka sameynaya run ka sameynaya, intuu ka bas qaadanaa, half space wax loo yaqaano ka bas qaadanaa, si mar walba macnaha Yamal 1v1 u helo. Qorshe ugu weyn waxay tahay Yamal mar walba in loo raadiyo 1v1 oo hadhow kale haddii ninkan Kounde uusan soo bixin, markaas waxa waaye laba raacashaa lagu sameynaa. Laakiin Kounde haddii uu soo baxo halkan ka bas qaadata, marka ninkan kale macnaha ka wadaysaa. Marka banooni markay haystaan Kounde macnaha wuxuu sameynaa dhaqaaq wuxuu sameynaa sida macnaha Balde kale ma u weerartamayo mar walba meesha joogo oo laakiin kooxdiisa markay banooni dhexdan soo gaarta hawaa halkan ka bas qaadanaa oo ka baxayna. Sidoo kale Casado kaliya ka dambeeya oo difaacyada macnaha protector u ah. Pedri halkan kusoo xisma. Sidoo kale Olmo oo macnaha number 10 ka dhilay. Kulamo qaar waxa waaye meeshan waxaa dhilay Raphinha dhilay, kulamo qaar waxaa dhilay ninkii kale oo ahaa Torres dhilay. Nin walba oo dhilay meeshan meesha soo jooga. Qofkii marka garabka dhilay asna halkan uu jooga, Raphinha halkaas soo jooga. Raphinha marka hadda goolasha ugu badan uu sameeyey waxay tahay run behind uu sameynaa, taasoo ah Casado cunugan waxa waaye progressive pass khatar ku yahay. Banooniga hadduu ku arko waa ku qaandeyna, aad uu khatar u yahay, indhihiisa waa furan yihiin, banooniyada hore wada aragtidiisa khatar waaye. Top player oo Barcelona ee 17 sano jir soo dheelaa wax kale waaye. Marka Raphinha wuxuu sameynaa marka saas markuu ninkan Casado kale banoonigu haysto, ilaa hadda halka difaacyada marka u joogaan oo difaacyada halkan jooga, difaacyada macnaha kooxda kale Lewandowski ma raacataa, Olmo ma raacataa, Pedri ma raacataa, waxaan out number lagu sameynaa. Marka saas marka la isku mashquulnaa mar walba marka qofaa dhuumana, marka qofaa meeshaan muxuu ku sameynaa run in behind. Barca kale banooni markuu haysto Raphinha goolasha u dhalinaya. Marka Raphinha banooni saan u haysta halkaana marka soo bas qaadana, Raphinha halkan kusoo carara arkaysa. Difaaci markaas lama socdo, wuxuu isleeyahay ninka ma ilaalsan, ninka ma ilaalsan, cunugan waxa way khatar waaye. Banooni halkaas marka loogu keena. Hadda haddii tusaale usoo qaadana goolashii macnaha Raphinha dhaliy, goolo ka mid ah qaabka noocaas waaye. Difaaca macnaha banooniga haysta ama khadka dhex banooni haysta saas ayaga dhan u sameeyeen, afar qof ilaa shan qof ay ku joogaan box agtiisa, run in behind uu sameeyey. Waa kane Casado banooniga haysta, Raphinha halkaan kasoo cararay, waa kase Raphinha mujid halkaan joogeen, banooni meesha lagu dhex bixiyey, saasuu banooni ku dhaliyey. Hadda mar kale idinku soo celinaa difaacyada mujid soo sameeyeen, mee qof ag joogta? Raphinha waa kane, Lewandowski, ninkii kale Olmo ahaa, halkan waxaa jooga maxaa la ninkii Yamal ahaa. Banooni marka waxa waaye markuu saan u haysto kooxda kale difaacyada fiir meeqaa joogto: kow, laba, saddex, afar. Maxaa ninkii kale Pedri halkan jooga, Casado waa kane. Cunugaa marka khatar waa banooni wuu arkay ninkaan run behind mar walba ku fiicnaa. Waxyaabaha macnaha oo Flick uu ku fiican waxaa kamid ah ciyaartooyda booska ay khatar ku yihiin inuu geeyo macnaha usoo dhaweeyo. Maxaa la Raphinha asaga 1v1 inuu garabka soo galo, 1v1 kaas khatar kuma, laakiin muxuu ku fiican yahay dhulka inuu jabsado. Hadduu aragto Barcelona ciyaartooyda hadda formka ugu fiican oo ku jira. Midaas waxay ahayd banooni markay haystaan qaabka kusoo dhisaan, qaabka micnaha final third ku yimaadaan iyo qaabka goolasha ku dhaleen. Hadda haddii aan fiirino out of position markay yihiin banooni markaysan haysanin, qaabkay banooni ku raacdaan. Intaan u gelin hadda macnaha ninka statistics hadda waxay sheegayaan pressingkiisa macallin inuu yahay cagta cagta kusoo saaraya, neef badan ciyaartooyda ka bixinaya, aan jecleen kooxda kale banooni badan inay ka haysato. Oo hadda waxaa leeyahay PPDA waxa loo yaqaano pass per defensive action. Pass per defensive action waxaa loo yaqaanaa kooxda kale inta aa ogolaatay banooni hayso, banooni markay soo dhisayso, meeqa foul ku gashaa, meeqa tackle ku gashaa 40-keeda yard inaysan wax badan u haysan. Numberka haddii uu bato, mar walba oo pressingkaada uu yaryahay. Numberka hadduu soo yaraadana, mar walba oo pressingkaaga uu fiican yahay waaye. Macnaha waxaa loo yaqaanaa PPDA. PPDA hadda waxaa leeyahay horyaalka La Liga wuxuu kaga jiraa kaalinta saddexaad oo 7.4 micnaha oo sameeya kulankii oosan kooxda kale oosan u ogolaanin. Waxaa ka horeeya keliya Real Sociedad iyo Rayo Vallecano oo haysto Real Sociedad 5.6 ah iyo Real Vallecano ah 6.5. Waa kooxda saddexaad La Ligaha pressingka ugu badan sameysa oo kooxda kale aan u ogolaan banooni wax badan inay soo sameyso. Banooni kooxda kale inay soo raacdid, foul aad ku samaysid, banooni aad ka daftid, tackle aad samaysid. Qasab maaha mar walba tackleka inuu guuleysto, foul waa gali kartaa, waxaa gali kartaa, laakiin inaadan ogolaan shaqaas waxaa loo yaqaanaa PPDA oo kaalinta saddexaad kaga jira. Sidoo kale wuxuu kaalinta koowaad kaga jira ayaga iyo Girona waxaa loo yaqaana possession in final third. Final thirdka kooxda kale halfkeeda, boxkeeda agteeda, 18-ka yard areadeeda banooniyada lagu boobo kaalinta koowaad kaga jiro. Ayaga Girona isku mid waayo, 5.3 kulan walbaba ee kubadda ay ku boobaan. Marka boobitaankaas iyo qaabkaas qaabku ku yimaada halkaas aan fiirina. Sida aragnay kulamadii hadda Hansi Flick ee waayihiisa Barcelona waxaa ku raacdaa 4-2-2-2, taasoo ah Lewandowski banooniga markaysan haysan Barcelona waxa uu ciyaaraa qadax camal. Sababtu waxay tahay maadaama nin qawaar uu yahay, pressingka cagta cagta uusan ciyaari karin, xoogaa waxa waaye waa loo soo dhaweeyey. Waxaa la dhahay adiga shaqadaada waxay tahay kooxda kala macnaa pivotkeeda dadka number 6 iyo number 8 kooda banooni inuusan passing line wax la uusan soo gaarin, difaacyada banooni ka imaanaya inaad ka ilaalisid, maadaama qawaar aad tahay cagta cagta u saari karin, halkaas joog. Asaga marka iyo qofka number 10 ka dhilaya micnaha waxay ka dambeeyaan labada nin oo garbaha. Risk badan oo qaatay ninkan, riskaas oo ah labada nin oo garbaha ah waxay sameynayaan raacashadii loogu talagalay number 9 iyo number 10 loogu talagalay, oo macnaha ninka Yamal ah iyo qof kale garabkan dhilaya, haddii Raphinha uu yahay ama haddii Ferran Torres uu yahay, qofkaasaa macnaha difaacyada kooxda kala soo raacanaya, labadaas soo raacanaya. Waxaa ka dambeeya marka ninkii kale tanka dhilaya iyo Lewandowski ka dambeeya. Waxaa kasii dambeeya qofkii lixda dheelaya iyo sideedda kasii dambeeya iyo afartii difaac. Afartii difaac duwaha iyo tareega marka oo Barcelona shaqo weyn u taalo, taasoo ah inay cagta cagta soo saaraan duwaha iyo tareega kooxda kale. Sidoo kale kooxda kale garbaheeda mararka qaarka inay ilaaliyaan. Shaxdan oo ku ciyaaraa hadda macnaha waa u shaqeysaa, laakiin waa shax risk badan leh, riskigeedana ogola doona. Laakiin hadda waxaan fiirinaynaa qaabka ku raacdo. Kooxda kale markay banooniga haysato qaabkana macnaha u taagan yihiin kuwa shape-kooda saan waaye: afar difaac, laba nin oo micnaha qadka dhexa aad iyo afar saas ah. Markay saan yihiin kooxda marka portieri markuu banooni luus oo ku haysto, banooni markuu saan usoo baaso, labada nin marka shaqo waxay samaynayaan, Yamal ah halkan soo aaday, sidoo kale Raphinha ah halkan soo aaday. Macnaha waxay soo raacanayaan labadan difaac ayagoo weliba samaynaya shadow pressing, taas oo ah ninkan in banooni loo baasan qaab noocaas camal usoo aadaan, qaabkaasna u waxayaan. Sidoo kale Raphinha saas oo kale soo aadaan. Labada markay saan soo aadaan, Lewandowski iyo macnaha iyo Olmo ninkan waxay samaynayaan marka baasaska macnaha portieriga ama difaacyada ka imaanaya inaysan labadan nin soo gaarin. Marka markay saan noqoto oo macnaha Yamal halkan joogo oo Raphinha halkan joogo oo halkan soo waxeen, portieri waxaa u fudud marka qaarkii chip ninkan uu soo qaado. Chip hadduu soo qaado, Kounde wuxuu sameynaya ninkan inuu soo aado. Haddii number 2 loo soo qaado, Balde wuxuu soo aadaya ninkan soo aada. Marka portieri haddii banooni ay baastaan oo Yamal halkan usoo tiigsado, Raphinha halkan usoo tiigsado, marka maxaa portieri optionadii uu ka xiran yahay? Halkan uu ka xiran yahay, halkan uu ka xiran yahay, halkan uu ka xiran yahay, halkan optionka uu ka xiran yahay. Waxa waaye inta optionka u banaan yahay oo chip haddii uu qaado oo lagu soo carar kara, halkan uu ku banaan yahay. Number midkan iyo midkan waxa waaye waxay sameynayaan marka qaarkii khadka dhexa ama macnaha duwayaasha tareegada aad ku raacnaa. Duwaha tareega laba shaqo haysta, kan marka qaarkii inuu soo raacdo, ninkan uu haysta, kana muxuu ninkan sidoo kale khadka dhexana waxaa laga rabaa booskooda ah inay ilaaliyaan, halkan boosaskan ay ilaaliyaan. Sidoo kale marka qaarkii haddii ninka loo baasan inay soo aadaan. Marka duwaha iyo tareega iyo labada nin ee macnaha khadka dhex dheelaya aa laba shaqa isku qabanaa. Marka qaarkii booskaada ilaaliso, marka qaarkiina halkaas u baxa. Marka saasay macnaha u sameeyaan oo ah Lewandowski halkan jooga, banooni markuusan haysan dhex camal adig balkan joog, maadaama ay qabaar tahay, labadan soo aadaya. Marka banooni saasay ku waxayaan kooxda kale in mina cagta cagta u saaraan. Marka dhibaatada ay leedahay maxay tahay? Marka banooniga dhibaatada ay leedahay pressinga maxay tahay oo koox halis haddii kugu aragto oo lagu iqaabi karo maxaa waaye? Marka saa aan soo aadid, fiiri, tareegan waa bannaan yahay, number 2gan waa bannaan yahay. Portieriga chip easy waa halkan uu qaadi karaa. Chipkaas easyga markuu sameeyo, nimankan awal Kounde cagta cagta uma soo saari karaan oo macnaha banooni markii lasoo baas kaliya soo carari karaa. Sababta waxay tahay garbihii kooxda kale inay ilaaliyaan waa laga rabaa oo ka dambeeya. So marka markii banooni loo soo baaso, haddii portieri banooni halkan oo macnaha chip intuu soo sameeyo halkan soo waxeeyo, Kounde markaas oo dhulkan soo aadaho, dhulkan soo jabsanaho, ninkaan cagta cagta soo saara, halkaasoo marka kusoo carara. Halkaas markuu kusoo carartid, dhibaato jirta waxay tahay ninkan waa bannaan yahay. Ninkan markuu banaanaado, Casadó waxaa laga yaabaa inuu saan usoo aado. Marka maadaama ilbiriqsi yar ay tahay, haddii halkaas aad daahdid halis waay. Banoonigaas ninka inta lagu baasa lagu waxay karaa flankigaada, macnaha Barcelona dhulkan iyo Ninkan sidoo kale haddii uu sameeyo asina halkaas uu soo aado, ninkan uu soo waxay dhulkan iyo waa banaan yahay. Waa hadda Barcelona saddex gool ayaa laga dhaliyey, laba gool ka mid ah waxaa loogu dhaliyey flankiska loogu dhaliyey. Xoogaa macnaha haddii delay yar oo dhaca banooni lagu soo waxina. Mid kale Vallecano kale qaabkaasaa loogu dhaliyey, midkii Valencia qaabkaasaa loogu dhaliyey. Oo midda Valencia waxay ku timid banooni markii macnaha saan usoo raacdeen, Koundé labaa lagu helay, soo daahay, labaa lagu helay, banooni waa lasoo saaray, waa laga dhaliyey. Midii kale Rayo Vallecano saasoo aheedo, macnaha dhanka Balde macnaha saasoo kale laba inta lagu helay aa laga dhaliyey. Mid kalena penalty. Saddexda gool laga dhaliyey laba ka mid ah pressingka noocan ah aa loogu dhaliyey. Marka caqabadaas ay leedahay waay. Sidoo kale fiir Pedri iyo maxaa la Casado, laba shaqa u taal, taasoo ah haddii nimankan micnaha toddobada iyo garabka dhilaya haddii aadaan isdhahan buuxiyo baska iyo ka tageen, qadkan dhexa dhan wuxuu noqonaa baylaho noqonaa, dhulkaas dhan baylaha waayo. Oo waxaa iska raaxaysanaa number 10-kii, number 9 kooxda kale iska raaxaysanaa, kuwaana xitaa soo bixi kara. Difaacyadaada mar walba marka waxaa lagu heli karaa 1v1 lagu heli karaa, 1v1 aa lagu heli karaa. Marka pressing oo riskigiisa le waayo, weli aan micnaha lagu arkin, laakiin ninkan waa la yimid asaa. Marka hadda waxaa laga rabaa kooxaha waaweyn marka u bixaysid iyo pressingkan maxaa xoogaa tweak aa ku samayn kartaa, maxaa ka baxi kartaa. Ana waxaan leeyahay dhibaatada micnaha pressingkan isaga una sameeyo waxaa keenaysa Lewandowski uusan micnaha ku kalsooneen inuu difaacyada cagta u saari karo, ku carari karo, maadaama marka uu neeftaada keedso si hadhow wax ay u dhalisid aad Barcelona kaliya raac, Bruniga ninka ayuu soo gaarin, Bruniga hadduu ninkan soo gaara markaas isdagaalaynaa. Marka qaabkan Bruni uu kusoo raacdaa ah 4-2-2-2. Marka waxa waaye faa'iidooyinka ay leedahay hadda waa uu ku faa'iiday oo boosas badan waxay weli mararka qaarkiin uu ku khasaaray goolal qaab macnaha qaladkooda waa loogu dhaliyay oo pressing qaladkiisa ah. Sidoo kale mustaqbalkana calaamad su'aal weyn aa saaran oo pressing noocan garab khatar hadday kugu helaan kooxaha bortiirigooda khatar iyo hadday kugu helaan Bruni macnaha lagu dibmari kara, 1v1 lagu heli kara. Sidoo kale dhibaatada kale jirta waxaa kamid ah Casado iyo Pedri labadoodaba laba nin oo duelska iyo orodka iyo aggressive ma aan ku fiican maahan, oo isla markiiba micnaha dhulka soo jari karo, soo racan kara, caqabadaha kale qabsan kara kamid tahay. Marka ninka hadda so far si fiican oo ku jira, wixiisa xaalad fiican oo ku jira, wuu baashaalaya, laakiin calaamad su'aal badan aa jira. Waxaa ka jiraan off the ballkiisa qaabka uu ku raacanaya. Kulamada soo socdaan ku fiirin doonaa. Haddana kulanka ugu horeeya waxa waa Girona booqan doonaan, kulan adag ah isna waa arki doonaa haddii waxa uu kusoo bedelo internationalkan iyo haddii ay qaabkan uu kusoo raacdo. Muuqaalka haddii aa ka hesheen, sii share garee. Aad mahadsantiin.